Dalka oo kasoo gudbay golayaasha sharci dejinta dalka. Golaha aqalka sare ee dalka oo maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey sharciga degdega ah ee baarlamaanada adduunka qeybtiisa Carabta ee ka furmay magaalada Camaan ee dalka Jordan, kaasi oo looga hadlayo xiisada Bariga Dhexe. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn ah muslimiinta dalka Slovenia oo 50 sano ka gadaal loo furay masjid ay ku cibaadeystaan. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalaysaa meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku mideysan Midowda Afrika oo ka qabsoomaya Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Barnaamijka meertadani oo socon doona muddo 2 maalmood ah, 9-ka ilaa iyo 10-ka Febraayo ee bishan aynu ku guda jirno, ayaa waxaa lagaga arinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowda Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradan, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka midowga iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika sanadka 2020-ka, waa sanadkan aynu ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga batroolka dalka oo uu kasoo gudbay golayaasha sharci dejinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in laga faa'iideysto kheyraadka ceegaaga dhulkeena, isagoo xeendaab u noqonaya kana ilaalinaya tagrifalka damaca shisheeye iyo musuq maasuqa. Waxaana uu mahadceliyey cid walba oo dadaal ku bixisay dhammaystirka sharcigani dhaxal reebka ahi. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya saxiixa sharcigani iyo heerarkii uu soo maray.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharcigaas wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranku u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha Allah.
Sharciga batroolka ee uu meel mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo sidoo kale heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu saxiixay Baydhabo. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka guud golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhigiisii 35aad waxa uu ajanduhu ahaa akhrinta saddexaad hinti sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga gaarka ah Ee golaha aqalka sare u qaabilsan sharciga doorashooyinka, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horreynba waxa uu ka aqriyay golaha qodobada sharciga iyo shaqada adag ay soo qabteen.
Qodobka 23 faqradiisa afraad waxaa taageeray in koontada haweenka, waxay taageertay in koontada haweenka 30% lagu qoro sharciga, isla markaana kuraasta haweenka ah ay haween keliya u tartamaan. Tala soo jeedintan lama tixgelin, waxaana fiirisaa jawaabta Senator Zamzam Ibraahim Cali iyo Senator Deeqo Xasan Xuseen ee arrintan la xiriira. Soo jeedin iyo codsi mudane guddoomiye senatarada sharafta leh. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin.
Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cod la gelinayo, iyadoo senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ay qabeen soo jeedintooda la xidhiirta in qodobada qoondada haweenka si gooni ah loogu muujiyo sharciga doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa loo qaaday sharciga cod. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta sharciga doorashooyinka qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirka degdega ah ee baarlamaanada adduunka qeybtiisa Carabta ee ka furmay magaalada Camaan ee dalka Jordan, waxaana looga hadlayaa xiisada ka aloosan Bariga Dhexe. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada tan Camaan ee caasimadda waddanka Jordan maanta waxaa ka dhacay shirkii 30aad aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen midowda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta. Waxaana shirkan oo ay martigelisay dowladda tan Jordan looga hadlay xaaladda waddanka Falastiin. Guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Carabta ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey shirkan, waxaana Soomaaliya shirkan ku matalayay oo ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayey xaaladda dalka Falastiin, Carabta iyo guud ahaan Islaamka.
تمر قضية الفلسطينية بمنعطف خطير جراء استمرار السياسات والممارسات الإسرائيلية العدوانية ضد أرض وشعب فلسطين في محاولة لتكريس الأمر الواقع وتنفيذ ما يسمى بصفقة القرن من أجل تصفية هذه القضية العادلة. فقضية فلسطين تختلف عن كل قضايا المستعمرات والكيانات العنصرية، وهي اقتلاع شعب من وطنه وإحلال شعب وكيان آخر في مكانه.
Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, qaybna ka ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa shirka oo markii uu soo gabagaboobay kadib lagana soo saaray war murtiyada ay ku xusan yihiin qodobada ka qaybgalayaasha shirka ay ku heshiiyeen, waxaa warbaahinta qaranka uu u faahfaahiyey nuxurka qodobadii shirkan ka soo baxay.
Guddoomiyaha Golaha Shacbiga, His Excellency Maxamed Mursal, khudbad dheer buu ka jeediyey oo run ahaantii ahmiyadda ay leedahay qadiyadda Falastiin inay tahay qadiyadda weyn ee shucuubta Carbeed, in loo baahan yahay xal caadila in loo helo Falastiin. Qodobada muhiimka ee ka soo baxay bayaanka guddoomiyeyaasha baarlamaanka qaybta Carabta ee midooda baarlamaanada adduunka waxa weeye qaybaha ugu muhiimsan inaan la aqbali karin heshiis cadaaladda ka fog, Falastiiniintuna aysan raalli ka noqon ka ahayn, in xalku ku jiro wada hadallo dhaba si looga hortago hagardaamooyinka Israa'iil. Waxaa lama huraana in Falastiiniintu ay heshiiyaan oo khilaafkooda xalliyaan.
Waxaana shirkan oo ah kii 30aad aan caadi ahayn oo ay yeeshaan midooda baarlamaanada adduunka qaybtiisa Carabta martigelisay dowladda tan Jordan, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Heshiiskii qarniga ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Camaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay gaartay guulo horumar ah oo la taaban karo. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Dowladda Soomaaliya waxay duuhabeen xoogan ku sameysay hay-adaha amniga. Waxaa tiro koob dhab ah lagu sameeyey dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaa la xaqiijiyey tirada ciidanka. Waxaa kor loo qaaday tababarada casriga ah ay qaataan. Waxaa la bedelay nidaamkii uu ku dhisnaa ciidamada xoogga dalka oo hadda laga dhigay nidaamka wadamada ururka NATO ku jira. Waxaa la xaqiijiyey gacankuhaynta deegaano ay joogi jireen argagixisada oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxaa la weeqay horjoogayaashii Al-Shabaab iyadoo duqeyn lagu dilay qaarkood, halka kuwa ugu badnaa ay isaga carareen kooxdaasi. Waxaa dib habeen ballaaran lagu sameeyey dhaqaalaha dalka. Waxaa la dejiyey sharciyada hortabinta leh dhaqaalaha iyo maaliyadda, kuwaasoo la hirgeliyey hadda. Waxaa kor loo qaaday dakhliga gudaha ee dowladda celcelin ahaan 3 jibaar sida uu ahaa 3 sano ka hor. Waxaa koror xoogan lagu sameeyey miisaaniyadda dalka oo hadda gaartay ku dhowaad half milyan. Waxaa la kordhiyey canshuuraha iyadoo canshuur bixiyayaasha ay fahmeen ahmiyadda canshuur bixinta. Waxaa lala dagaalamay musuq maasuqa iyadoo la hindisay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxiixay. Waxaa guulada dabajoog ah laga gaaray geediga deen cafinta dalka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada qaranka si joogto ah oo u socda weli. Hay-adaha IMF-ta iyo World Bank oo ammaanay hanaanka maaliyadda Soomaaliyeed oo si fiican loo dhisay. 3 sano gudahood dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in maamulka hawada dalka ay dib u soo celiso ayna maamulaan shaqaale Soomaaliyeed oo xaruntooda ay tahay caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa xorriyaddooda dib loogu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalalka shisheeye. Waxaa la dhiirigeliyey dhalinyarada iyadoo ku dhowaad 20,000 oo dhalinyaro ah loo sameeyey shaqo abuur. Waxaa dhisme uu ku socdaa wadooyin casri ah ee Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa xigi doona dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa la kordhiyey adeegyada bulshada. Waxaa dib loo soo celiyey 25 iskuul waxbarasho ee dowladda oo hadda si lacag la'aana wax loogu barto. Waxaa la dejiyey lana hirgeliyey manhaj waxbarasho oo dalka af Soomaali ku qoran. Cisbitaalka Banaadir oo ay maamulkiisa dowladda la wareegtay ayaa 50,000 oo muwaadiniin Soomaaliya siiyey adeegyo caafimaad. Waxaa la abuuray shuruuc kala duwan oo dhiirigelinaya maalgashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo shaqo abuurka. Guulahan waxaa gundhig u ah wada shaqaynta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha sharci dejinta dalka ee baarlamaanka. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Bakool ayaa maleeshiyada Al-Shabaab ka soo furtay caruur ay qasab ku caskareeyeen oo markaa ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inooga soo diray warkan magaalada Xudur.
Howlgallada joogtada ciidamada ku sugan gobolka Bakool ay ka sameynayaan deegaanada ayaa suurageliyey in laga hortago qorshooyin badan oo Shabaab ku askaraynayaan carruur aan qaangaarin. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa ciidamada gacanta ku soo dhigeen carruur muddo 8 bilooda Shabaab ku haysteen deegaan lagu magacaabo Doodaale oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo Al-Shabaab ku tababarayaan carruur waalidiintooda si xooga uga soo wateen. Waxaana inta badan carruurta laga qafaashay dhulka miyiga ee gobolka Bakool. Carruurtan tiradoodu tahay 9 carruura iyo 2 darawal oo u kaxaynayay mooto 3 lugooley oo ay saarnaayeen ayaa laga soo qabtay xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanka Abal oo ka tirsan gobolka Bakool iyo deegaanka 20 Jarow oo ka tirsan gobolka Baay. Waxayna sheegeen inay ku socdeen deegaanadii markii hore laga soo qafaashay, balse xaqiiqda lama oga halka ay ku socdeen. Hase yeeshee carruurtani waxay sheegeen in Al-Shabaab xog ku haysatay. Xasan Salaad Ibraahim waa 12 sano jir 8 bilood ka hor Al-Shabaab ka kaxaysatay deegaanka Dudumaale oo 30 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan kula kulmay gudaha saldhigga booliska degmada Xudur, halkaas oo dhammaantood ay ku wada sugan yihiin.
Xasan Salaad Ibraahim. Dudumaale. Dooda. Ya. Al-Shabaab. Walala ka barada. Quraan baray.
Haye, hata intalaaseen qobdi?
Ya.
Intalaaseen qobdi?
Hatua. Aba.
Intan jeedan hata?
Ya.
Intan jeedan?
Aadatan.
Ya.
A idoy kanon jeedin.
Waalidiinta ama kinga dambeyd?
Ya.
Waalidiinta ama kinga dambeyd?
8 bilood.
Hal hariirasay la hadalaasay?
Ha.
Meel aad roogdi ka ogaayna?
Ya.
Meel aad roogdi ogaayna?
Ha.
Horaha kiin behna kiin koyna?
Maya.
Haye, raalli ka haynayo?
Maya.
Markii hore aad hoogalkii waday?
Ha.
Hata safaraas aad tirkiin weelay?
Katum tilifa soo fada.
Andan bahasa?
Idoy kan.
Dowladda nagadaase?
Maya.
Gudoomiyaha xafiiska amniga ee degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, ayaan weydiiyey halka laga qafaashay iyo qorshaha Shabaab ka damacsanayd carruurtani.
Ulaada meel kuwaday bariga Hudur ilaa Kuus, zona Tielo meelan dhow ilaa aan dhahay Abal ilaa Yoko aan dhahay tola kuwaday ulaada ilaa Garas ato aan dhahay tola kuwaday ulaadan. Warshaa la kulaay way waa inay mustaqbalka dalka shabaabka la dagaalanta. Ada sanadkana sanad kalena aniyona yo walbaran dowladda ka bacda tababar geli hublisi wadankan laka alag atayo meel dagaal wadankan kala ubado mustaqbalka ku fadayan awlaadan. Awlaad hata adii baragda awlaad hata dagaal kala korta ma ah awlaad hata balwan iyona sanadkan walaan ku dhaman sanadkan hata 2020 ah inay oonay tay tababar iyo dowri ka jaraano markaas ka bacda sanadka 2021 inay dagaal afkalanka qaado Soomaaliya dalka la dhabaatay Askariyaano hataa lamankan haan wala garhalan uumay ma taa dagaal naado ma ah.
oo askariyaano. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta saxiixa sharciga batroolka dalka oo kasoo gudbay golayaasha sharci dejinta ah. Daawadayaal, iminkana waxaynu aadaynaa golaha aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka guud golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya fadhigiisii 35aad waxa uu ajanduhu ahaa aqrinta saddexaad hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee golaha aqalka sare u qaabilsan sharciga doorashooyinka, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horeenba waxa uu ka aqriyay golaha qodobada sharciga iyo shaqada adag ay soo qabteen.
Qodobka 23 faqradiisa afraad waxaa taageeray in koontada haweenka waxay taageertay in koontada haweenka 30% lagu qoro sharciga, isla markaana kuraasta haweenka ah ay haween keliya u tartamaan. Tala soo jeedintan lama tixgelin, waxaana fiirisaa jawaabta Senator Zamzam Ibraahim Cali iyo Senator Deeqo Xasan Xuseen ee arrintan la xiriira. Soo jeedin iyo codsi mudane guddoomiye senatarada sharafta leh. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin.
Guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo jeediyey in cod la gelinayo, iyadoo senatarada haweenka ee golaha aqalka sare ay qabeen soo jeedintooda la xidhiirta in qodobada qoondada haweenka si gooni ah loogu muujiyo sharciga doorashooyinka. Hase yeeshee waxaa loo qaaday sharciga cod. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta sharciga doorashooyinka qaranka.
Tiri, tiri. Hala tiriyo. Hala tiriyo. Hala tiriyo. Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27. Waxaa diiday 6. Sidaasuna ansax ku yahay sharciga. Aqalkuna waa xiran yahay. Waa xiran yahay.
Sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka guud ee dalka ayaa hore waxaa u soo ansixiyey uga soo gudbay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uuna dhaqangeli doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, Senator Maxamed Cismaan Faarax Dhagajoon oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhabaysay ballanqaadyadii ahaa in ay horumarin doonto guud ahaan dalka qaarkood.
Marka hore mataqaanaa waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalintii mataqaanaa madaxweyneheena la doortay, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga, saddexdii sane ay xukuumaddan jirtay waxa ilaa wax lala garab dhigo lama dhihi karo mataqaana waxan waa fiican yihiin, waa xun yihiin.
Marka haddaan u garab dhigno xukuumadihii horoo jiray, xukuumaddan aad iyo aad ayay wax u qabatay. Haddaad fiiriso waddankan canshuur lama qaadi jirin, waddankan canshuur lama qaadi jirin. Haddana waxaa timid in canshuur la iska qaado. Mushaharka aan qaato canshuur baa laga gooyaa, shaqaalaha canshuur baa laga gooyaa. Jooye waxay noqonaysaa waddankii inuu yeesho dakhli uusan gacan horsi ku dhisnaanin. Inkastoo weli la wado oo la rabo in la mideeyo miisaaniyadda iyo mataqaana canshuuraha sidii loo aruuri lahaa goboladan in la geeyay ay tahay, horta taas waa ku ammaanaya. Ko militariga, ciidanka qalabka sida, waxaan ognahay markii hore qaladaad badan inay jireen. Hadda waxaan ognahay in askariga finger print laga qaado, inuu register garaysan yahay oo ghost soldiers ayna jirin aan la ogeyn. Taa waxay noqotay in la nadiifiyo. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa intay dowladdan jirtay mataqaana internationalkii waxaan noqonay dad soo noolaaday oo hay-ado badan ka qayb galay, shirar badan ka qayb galay, nala aqoonsan yahay, Soomaali ahaan nala aqoonsan yahay. Waxaad ognahay muxuu ahaa in hadda ay socoto dacwaddii badda ay socoto, dowladdana ay wado in joye dhul annaga aan leenahay aan nalaga qaadan. Waxaan ognahay oo kaleeto mataqaanaa waddanka Xamar hadda haddaad fiiriso horumar dhaqaalaa jira, horumar dhaqaale, daara dhaadheer baa lambar 4 laga dhisayaa. Haddii ayna dadka kalsooni qabi lahayn, ay xukuumadda kalsooni ku qaban lahayn, nina lacagtiisa iskama geliyeen. Kalsoonidii baa soo noqotay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababar waxa uu soo xiray howlwadeeno ka tirsan wasaaraddaasi. Waryahayaga Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe ayaa warka faahfaahinaysa.
Tababarkan oo ahaa mid lagu baranaya habka loo diyaariyo warbixinada la xiriira miisaaniyadda ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, kaasi oo socday muddo 2 isbuuc ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sulaymaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in shaqaalaha wasaaraddu ay helaan tababaro lagu kordhinayo aqoontooda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gallo in aan hadda soo gaarnay gabagabadii hawshii adkayd ee tababarka shaqaalaha ahayd ee soo socotay muddada ay xisaabiyaha guud sheegtay labada wiiga, inaan maanta xirayno, anigoo rajaynaya in aada looga faa'iidaystay oo wararkana soo gaadhaya ay yihiin in si aada iyo aada u wanaagsan loogu qancay in maaragtay tababarkaasi uu ahaa mid loo baahnaa. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan iyo maaragtay in anoo idinku hambalyeynaya.
Madaxa mashruuca taageerada miisaaniyadda Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub uu 100 oo milyan oo yuuro ku bixinayo horumarinta taageerada Soomaaliya ee dhanka maaliyadda.
The Minister,
Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka, agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ay noo soo xiraan tababarkan, iyagoo ogsoon muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado, la tayeeyo xirfadaha shaqaalaha ka howlgala xafiisyada muhiimka ah ee xisaabiyaha guud, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa Midowga Yurub ee taabageliyey tababarkan, gaar ahaan qaybtiisa taageerada kabka miisaaniyadda, taasoo in badan loogu talagalay in lagu taageero xoojinta iyo tayeynta maamulka maaliyadda guud ee dalka.
The European Union is providing €100 million worth of technical budget support to the country of Somalia, and most of it goes to the budget, but this component relates to
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo soo xiray tababarkan ayaa u mahad celiyey Midowga Yurub oo kaalin ka qaatay tababarkan. Waxa uu shaqaalaha qaatay tababarkan kula dardaarmay inay ugu shaqeeyaan aqoontooda dalka.
Waxaan dareemayaa in si dhaba looga faa'iidaystay aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo tababarkii halkan aad ku qaadateen. Waxaan kaloo rajaynayaa inay waxtar idinka naftiina iyo institutionska aad ka shaqaysaanba ay waxtar u noqon doonto oo aada uga faa'iideyn doontaan. Waxaad geliseen waqti, waxaa gala dhaqaale. Waa idinkula dardaarmaynaa inaad aqoontaas uga faa'iideysaan hay-adda aad u shaqaysaan, xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda labadaba. Waxaan rajaynaynaa in la joogteeyo si awooddiina aqooneed iyo tacliintiina kor loogu qaado. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka gacan geysatay ugu horeyso Midooda.
Maa'ida Muxudiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey duqeyn lagu burburiyey xarumaha ay maleeshiyada Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Militariga Maraykanka ayaa tafaasiil dheeri ah waxa uu ka bixiyey laba duqeyn oo 6dii Febraayo sanadkan 2020-ka ay ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in la eegtay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Bayaankan ayaa lagu sheegay in xarun Al-Shabaab ay lahayd si weyn loogu burburiyey mid ka mid a duqeymaha. Laba ka mid a argagixisada Al-Shabaab ayaa ku dhaawacmay labada duqeyn, ayuu raaciyey war-saxaafadeedku. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa meesha ka saaray in waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacaba duqeyntaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo ku saabsan sheegashada Maraykanka ee kasoo baxay dhanka Al-Shabaab. 4 maalmood ka hor ayay ahayd markii duqeyn Maraykanka uu ka geystay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose la xaqiijiyey in lagu dilay mid ka tirsanaa xiriirna la lahaa argagixisada Alqaacidada. Howlwadeenada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud, gaar ahaan madxafka qaranka. Waryahayga Sakariye Khaliif ayaa warkan faahfaahinaya.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, shaqaale ha guulaysto.
Dal iyo dad hiigsigoodu sarreeyo waxaa lagu qiimeeyaa sida ay ugu heelan yihiin ka qaybgalka dibudhiska dalkooda, waxaana tusaalahaas ku sifoobay bulshada Soomaaliyeed oo dalkooda ku soo dhisay mashaariicdii iskaa wax u qabso. Burburkii kadibna waxay xilligan u diyaarsan yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso si loo soo celiyo quruxdii hantida qaranka. Ololaha Isxilqaan oo maraya wareeggii 12aad waxaa tartan iyo heegan ugu jira shaqaalaha rayidka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, iyagoo si hagar la'aan ah ugu howlan horumarinta dalkeenna. Cabdulaahi Muuse Maxamuud, la taliyaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa si mug weyn u dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey hannaanka iyo habmaamuuska loo maamulay ololaha Isxilqaan, kuna tilmaamay mid lagu dhisi karo dhammaan hay-adaha qaranka. Waxa uu hadalkaas jeediyey xilli shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ay maanta ka qaybgalayeen ololaha Isxilqaan.
Wareeggii 12aad ama hawshii 12aad ee aan u imaanayno Isxilqaan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda. Run ahaantii waxaan hubaa in wax badan oo qiimo leh Isxilqaan lagu gudbiyey, Isxilqaan lagu qabtay. Isxilqaan waxaan hubaa inay tahay wax aan fahamnay inaan qabsan karno oo aan ku guulaysan karno dhismaha waddanka inaan dib ugu soo celinno inay tahay ayaan fahamnay. Waxaan hubaa inay wax weyn u tari doonto dhallaanka soo socda, dhallaankeenna dambe inay u tari doonto. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii horey usoo howlahan usoo qabtay oo maxaan ku idhaahdaa iskaa wax u qabsa barnaamijkeedu ku soo shaqeeyey. Aan aad iyo aad ayaan uga mid ahaa. Waxyaabaha naga dumay dadkay dhibayeen aan ka mid ahay. Maanta dhismaha dib loo keenay dadku faraxsanaan ka mid ah oo ka qayb qaadahaya. Sharafay ii tahay shalana inaan ka qayb qaadho, berigana ka qayb qaadho, anigoo maxaan ku idhaahday ku dhisaya barnaamijka Isxilqaan. Isxilqaan waxaa lagu qabtay oo arkaysiin taalooyinkiyaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay maxuu ahay garoonkii maxaan ku idhaha Istaadiyo Muqdisho, waxaa lagu qabtay haddii Alla kuuro yahay meelo badan oo hadda aad arkaysiin oon ka dhawaajihayay. Tiyaatarkaa ka mid a howlihii hadda maanta dhammaaday. Inta waxaan u joognaa maanta inaan labarufiina ka shaqaynaan u joognaa maktabadda. Insha Allahu tacaala iyadana mar dhow gebagaba noo tahay. Sidaasaan maxaan ku idhaha Isxilqaan rabnaa inaan ku filno ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa howlaha Isxilqaan wax kastaa lagu qabto. Waxaan aaminsannahay in Xamar inta hadda joogta Isxilqaan ay ku shaqeeyo haysanba aaminsanahay anugu.
Dadaalka iyo howlkarnimada shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa horseeday in guulo badan laga gaaro ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyadoo ay gebagaba marayaan qaar ka mida dhismayaasha qaranka ee lagu dhisay ololaha Isxilqaan, oo uu ka mid yahay tiyaatarka qaranka oo dhowaan xarigga laga jari doono. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tartanka miisaanka culus oo loo qabtay dhalinyarada sameysa jiimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Sanooyin tababar ah, diyaargarow maskaxeed iyo mid jir ahaaneed kadib, barbaarta Muqdisho uunbaa ku tartamay miisaanka culus ee biraha jirdhiska Oo ku eg 60 kiilogaraam ilaa 165 kiilogaraam. Waxay beddeleen qaab dhismeedka jirkooda iyo fikirkii ahaa in cayilku qurux yahay, iyagoo la soo baxay quwaddii u qarsoonayd. 12 murqaweyne oo ka aflaxay City Fitness baa ku tartamay afar wareeg oo dhulka laga hinjinayo biro xajmigoodu culus yahay, waxaana abaalmarinta ugu sarraysa hantay Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo kor u qaaday 165 kiilogaraam, isagoo dhiirigelin ka helaya taageerayaashiisa oo sacab iyo sawaxan la garab taagnaa.
Miisaanka culus ee lagu tartamayo ee ku tartamayaan dhallinyarada dhigata xarunta City Fitness, kuwaas oo juhdi badan, waqti badan jirkooda geliyey, ugu dambeysna ku soo bandhigay tartan lagu qabanayo isla xarunta. Tartankan wuxuu socday 2 berri. Waxaan aad ugu faraxsannahay in oo loo soo muujiyey si aad u qurux badan, taageero badan ay kasoo qayb galeen, nin walbana uu kusoo bandhigay qaab dhismeedkiisa iyo culayska uu qaadi karo.
Booqashada maalinlaha ah ee goobaha jirka lagu dhisto uunbaa xoojisa awoodda iyo dhaqdhaqaaqa murqaha, waxayna abuurtaa firfircooni, qurux iyo farxad.
Maamulkeeda waxay qabteen wax aan weli hore loo arag ee ku cusub dalka, aan dhihi karna kow iyo laba waaye, markii labaad ama markii saddexaad waddanka ka dhaco. Taasna waxay dhiirigelinaysaa dhalinta sboortiska diyaarka u ah, waxayna ku tusaysaa horumarka dalka uu gaarayo dhanka sboortiska. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa kuwii laga guuleystay, dhalinyaradii laga guuleystay iyo dhalinyaradii guuleysataba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore u socda.
Way dadaalayaan, way dhiiran yihiin oo waxay leeyihiin yool fog. Murqaweynayaashu waxay maanka ku hayaan inay ka qayb galaan tartamada 200 ilaa 300 ee kiilogaraam.
Runtii adeer kg 165 motivation ii noqonaya. Ana waxaa aaminsanaa marka hore inaan intaa ka badan aan qaadi karo, laakiin hadda maanta waxaan ogaaday 165 inuu xadkeyga uu yahay. Insha Allah waxay ugu dhiirigelinaysaa 165 ilaa 200 aan gaarsiiyo haddii aan nafta noo dahay bilahan soo socda. Tartankana wuxuu ahaa wax dhiirigelin ah runtii, qof badiyo qof laga badiyo ma jiro. Dadka dhan 140 soo 140 kilogram, 140 kilogram halkaan ka dhawaa. Aad iyo aad waa ku dhiirigelinsaa ilaa 200, ilaa 200 dheera inaan qaadi karo insha Allah bilahan soo socda.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka dowladda Soomaaliya xilli maanta ay ku beegneed markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadiisa oo qaybo badan oo caalamka si weyn looga dabaaldegay. Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee dowladeena federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii u qabsoomay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wadajirkii iyo isku haynta dalka, taasi waa noocaa oo dhanka ciidamada waxaad u malaysaa ama xaqiiqaaba mala maahee arrin shaqo weyn in laga qabtay, oo walow aysan dhisminin ciidamadii loo baahnaa oo federaalka ahaa oo dowladda federaalka ahi waxyaalaha loo igmaday ka mid ahaa. Runtii wax weyn baa laga qabtay marka qaabka mushaarkooda loo jaheeyey la eego iyo ciidamo badan oo tababar ka soo baxaya marka la eegana, waxaa la dhihin karaa arrintaasi shaqo muuqata oo aan la xaqirin karin baa la qabtay. Waxaa jirta xoogaa xagga dhaqaalaha laftigiisa waxbaa soo istaraya, waxaa meel wanaagsan maraya dhankii kaleeto oo hadda deyn cafintii shaqo weyn ayaa la geliyey. Runtii ma xaqirin karna iyadana, waxaa la dhihin karaa meeshaas inkastoo aanay go'aankama dambaysta aan la gaarin, haddana shaqo fiican ayaa la geliyey, lama xaqirin karo. Ma wada jir ah oo dalkan amnigiisa suga oo mataqaanaaye xoreeya isaga oo xuduudaha la dhigo oo ku mataqaanaaye gaashaankii dalkan ciidamadii noqon lahaa in la dhiso ayaa lagama maarmaan ah. Dowladdu meel fiican bay gaarsiisay.
Kan oo ah 3 sano maanta oo kale ay u buuxsantay dowladda maanta taagan ee Nabad iyo Nolol. Haddii deyn la cafinayana waxaa galay dowladda Soomaaliyadii hore Haddii dowladdan hadda oo marka meelgaarka markay ka baxday la yidhi maanta waa muuqantiin, madaarkana waa taagantihiin, waxaa naga maqan intaas meel noogu sheega. Haddii laga doodoo la yidhaahdo hanaloo cafiyana iyo mataqaanaa waa magaynaana, deyn cafintu waa intaas. Waxaana ka leeyahay mataqaanaa hadday ka shaqeeyeen deyn cafin, deyntina sidaasna lakuga cafiyey, hada burhaanahu.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli sugaya in la sii dardargeliyo howlaha ballaaran ee horyaal dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee cuntada iyo beeraha oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi hogaaminayo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ka qayb galay shirweynaha caalamiga ee 12aad ee wasiirada cuntada iyo beeraha Golaha Cuntada iyo Beeraha Adduunka oo ka dhacay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka, ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cuntada iyo beeraha dalka Jarmalka iyo madaxa hay-adda cuntada adduunka ee FAO iyo wasiiro kale. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo inay gacan ka geystaan dhiirigelinta iyo garab istaag wax soo saarka iyo dhoofinta cuntada Soomaaliyeed sida xoolaha, dalagga beeraha iyo kalluumeysiga, loona baahan yahay in laga taakuleeyo dhinacyada qalabka iyo tababarsiinta si kor loogu qaado aqoonta ayna ula jaan qaadaan isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ee horumarinta wax soo saarka looguna talagalay si dalkeenu u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Dhinaca kale, kulanka wasiir iyo madaxa hay-adda cuntada adduunka ee FAO ayaa waxay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka cuntada loona horumarin lahaa caafimaadka xoolaha Soomaaliyeed, daaqa, dib u dhireynta laga xaalufiyey dhirta iyo in si gaar ah loogu kaalmeeyo dowladda Soomaaliyeed ka hortagga anyaxa oo dhibaato ba'an ku haya deegaano fara badan oo dalka ka mid ah, kaasoo inta badan aafeeyey dalagyadii kasoo go'ay beeraha iyo dhulka daaqsinka ah ee xoola dhaqatada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo la kulmay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo xoolaha dowladda Sacuudiga Doctor Xamaad Albadshaan ayaa waxay isla garteen in la xoojiyo kor u qaadista dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii xanibaada looga qaadi lahaa dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya wakhtiga xajka ee sanadkan 2020-ka. Ugu dambeyn, wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa dhammaan madaxdii ula kulmay u bidhaamiyey in Soomaaliya oo hodan ku ah xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga ay diyaar u tahay in dunida la jaan qaado, islamarkaana wax soo saarkeeda tayada badqabka leh ay u iibgeyso dalal badan oo xiriir ganacsilo leh si loo helo kobac dhaqaale iyo shaqo abuur ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bandhiga buugga Sooyaalka Gumaystaha ee uu qoray Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waryahayga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inooga soo diray Baydhaba.
Bandhiga buugga Sooyaalka Gumaysiga ee Soomaaliya uu qoray Sheekh Aadan Sheekh Siciid oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ardada jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo weliba shirkado ganacsi. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda iyo shirkadihii ganacsi ee ka qaybgalay bandhiga buugga ayaa kaalin weyn ka qaatay iibsashada in ka badan 500 oo buug oo goobta lasoo dhigay, iyagoona ugu deeqay goobaha waxbarasho iyo maktabadeeda ku yaala magaalada Baydhabo. Ugu horreyn, Maxamed Sheekh Maxamed Aadan Bilow oo saaxiib dhow la ah qoraaga islamarkaasina gacan weyn ku lahaa qorista buuggan ayaa si kooban u dulmaray jabtarada kala duwan ee buugga uu ka kooban yahay.
Buuga magaashay horta buuga koo luuqada koowaad oo lanka kaatibka ee sheekha ka abtugay buu ahaa luqa alcarabiya, laakiin markii dambe dadka yahanoo codsadeen intii oo luuqadan Soomaaliga gaar ahaan qeybtiya afmaxaatiriga intii haddana laka tarjumo laka qor iyana wala weeli, laakiin asal ahaan maha ka bahaya buugga maga oo luuqada carabiga ha ka bahay. Magaashay kulley may leerayihiin arago haytan aniiba hadda hasanqaadi way leeray magaashay Iclaan Alajyaal bitaariikhi alisticmaari fi Suumaal.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah qoraaga buugga Sooyaalka Gumaysiga ee Soomaaliya ayaa si aada ugu dheeraaday danihii ay ka lahaayeen waddankeena Soomaaliya dowladihii u yimid gumaysiga, isagoona sheegay in buuggan ay ku qoran yihiin marxaladihii adkaa ee Soomaaliya ay soo martay wixii ka horreeyey 1960-kii.
Waxyaaba mawduucii dhalay ku mid tahay xilligii aan qoraay yani kitaabkan Baar Dheere Iberiid Iberi dheere markii afkan lahanagada yani ma wal reebkulon kasaan jaran Iberi ikin are awka ombili ombili dhowr hameeyaha jirayaan yani muhiimaad bartamo iyo kitaabka geedaga ombili dheeraa ka baxa. Markan taariikhdaas markii aan akhriyey, taariikhdaas may baa taariikh ku horreytiyo, yani gumaysigii ku horreyto. Sheekhi Jambaluule ah oo Baardheer asaasay oo la rabo Sheekh Ibraahim Xasan Yabrow, sheekhaas mayba magaaladaas asaasay leeray. Taariikhda markii ahayd 1776. Waa sanadkaas, waa sanadka dhalatay waaye dowladdan Maraykanka la ero George Washington laga lero madaxweynaha nagaday.
Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, oo isagu ku hadlayay afka golihii wasiirada kasoo qaybgalay bandhigga buugga, ayaa ku dhiirigeliyey dadkii kasoo qaybgalay bandhigga buugga inay ku dadaalaan sidii ay wax u qori lahaayeen.
Badan may dhiirigeliyaan ahaa aqoon-yahan kasta oo deegaanada kujeeda haaday lan mutacalim ahoo haddaba macalin ahoo wandhikaw nagadoy lan oo wala dhikaana, laakiin kajara faldiski kala ka shaqeeyo hay'ado ama dowlad qayb ku haadoo ka shaqeeyay, dowladda xilal ku hayay, in qoraalka la badiyay in dhiirigeliyaan.
Aadan Sheekh Saciid Cabdi waa bare, qoraa iyo taariikhyahan ku nool magaalada Baydhabo, waxaana uu ku dhashay degmada Bardaale 1971-dii, waxaana uu kusoo barbaaray waxaana kusoo bartay magaalooyinka Baardheere, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana uu ka qalinjibiyey jaamacadda Nileyn qaybteeda taariikhda. Sidoo kale waxaa heerka labaad ee tacliinta sare ee mastarka ka qaatay jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho qaybteeda waxbarashada. Qoraagu waxaa xubin ka yahay xarumo iyo hay'ado waxbarasho oo ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana horey usoo saaray buugaag ku saabsan taariikhda taliska islaamiga ahaa ee Baardheere. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Muslimiinta dalka Slovenia oo 50 sano ka gadaal loo furay masjid ay ku cibaadaystaan. Dalka Slovenia waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala bartamaha Yurub. Tirada dadkiisuna waxa uu gaarayaa 2 milyan oo intooda badan ay haystaan diinta Katoliga, halka tirada dadka islaamkana ay aad u yar tahay. Muslimiinta dalkaasi looma ogoleen inay helaan goobo ama masaajido ay ku cibaadaystaan, balse waxaa sharciga dalkaasi u ogolaa in guryahooda ay ku cibaadaystaan, arrintaasi oo dhibaato markaa ku ahayd dadka islaamka ah ee ku nool dalkaasi. Hase ahaatee, dadaalo badan ay dadka islaamka ahi u galeen inay helaan goobo ay ku cibaadaystaan, iyaga oo dowladda u gudbisaday codsiyo badan oo ay ku doonayeen in loo ogolaado in masaajido ay dhisan karaan. Dadaaladaasi oo ay bilaabeen sanadihii lixdameeyadii, waxaana sanadkii 2013-kii loo ogolaaday inay masjid dhisan karaan. Isla sanadkaasi 2013-kii ayay bilaabeen inay masjid dhistaan, iyagoo hay-adaha islaamka iyo dadka muslimiinta ee dalkaasi iyo sidoo kale caalamkaba ka dalbaday in dhaqaale loo ururiyo dhismaha masjidkaasi. Sanadkan 2020-ka oo ka dhigaysa 50 sano ka gadaal markii muslimiintu codsadeen inay helaan goobo cibaado, ayaa xarigga laga jaray masjid weyn oo dhaqaalaha lagu dhisay uu gaarayo 39 milyan oo dollar oo ay bixiyeen muslimiinta caalamka, halka qayb ka mid ahayna lacagtaasi oo gaaraysa 28 milyan ay bixiyeen shacabka wadanka Qatar. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadata warka waxaanu idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah.